Waxay ku saabsan tahay warbixinta guud ee xaaladda Somaliland. Marka ugu horreysa, daawadayaal, waxa aan mahadnaq iyo fariin idinka sidaa cid kasta oo reer Somaliland aha, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq ah, oo ka qayb qaadatay ee howlaha colaadeed ee ka taagan deegaanka ee aagga Buuhoodle, hadday tahay dhinaca Boqodharkayne ee shishe, hadday tahay maxaa la Qorlugud iyo eriyadeeda, intaa eriyadaa khusaysa, inta u dhaxaysa Sool iyo Buuhoodle, ee colaadihii ka dhacay, ee cid kasta oo gurmad ka geysatay, cid kasta oo xaaladaha mar walba taagan qayb ka qaadata oo reer Somalilandna, gaar ahaana reer Sheekh Isxaaq, waxaan uga sidaa salaan iyo hambalyo dadka deegaanka ugu horreeyo Maxamed Cawil Si Arag, mujaahidka oo runtii hawl weyn halkaa ka haya. Mar walba wuxuu u mahadnaqaa dadka ka war haya, rag iyo dumar, qolqoljoog iyo qurbajoog. Intaa kadib, daawadayaal, dalku dhinaca bari colaad ayuu ka galay, laga soo bilaabo bariga Sanaag, ee waqooyiga Sool, ee koonfurta Togdheer, intaas oo dhan waa gobolka Buuhoodle ee Somaliland, gobolka Sool ee Somaliland dhinaciisa soke, Oog iyo inta u dhaxaysa ee Laascaanood, ee dhinaca bariga Ceeri Sanaag, Ceerigaabo xaggeeda shishe, dhulkaasoo dhan, daawadayaal, waxaa ka bilaabmay colaad aan loo kala hadhin oo ku soo wajahan iyo mid bilaabmatayba. Dadka deegaanadaasi waxay wakhtiyo fara badan deris la ahaayeen duruufo adag oo ay dalka intiisa kale kaga dambeeyeen, oo ay mar uun sugayeen Somalilaanta barwaaqada ah, Somalilaanta dheregtay, Somalilaanta nimcaysatay, Somalilaanta horumarka gaadhay, iyagana ay maalintooda soo gaadho. Ayay samir badan u lahaayeen, iminkana u yeelanayaan. Waxaa u raacday colaado joogto ah oo dad cadow ku ah Somaliland ay ku hor joogaan. Sidaas darteed waxaannu ku talinaynaa oo bulshada reer Somaliland ku guubaabinaynaa in ay ka baxaan waxyaabaha aad mooddo inay iminka, yacni, dadka qaarkii iskaba social media ku yoyootamayaan oo aanay ogeynba in dalka dhinac in lasoo laalaabo la doonayo, ragna ku gudban yahay oo naftoodii u huray oo ay reerahoodii uga dib jireen, oo ciidan qaran leh oo ciidan beeleedyo leh oo la kalifay oo aan jeclayn inay colaadda 24 hourska ah ku jiraan. Waxa ay suti gaashaan ugu jiraanna ay tahay oo ay qoriga ula yurunaanna ay tahay in qaranka inta la dhibaateeyey mooyaane inta kale badbaado. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaannu leenahay fadhiga ha laga kaco, ha la ysgarabsado, qarankana badbaadadiisa iyo dadka walaala ah ee qaranka u dhimanaya, hadday ciidan qaran tahay, hadday ciidamo beeleedyo maanta la kalifay tahay, nin waliba wuu jeclaa inuu gurigiisa nabad iyo raaxo iyo sharaf ubadkiisa iyo ooridiisa ku dhex joogo. Laakiin raggaa qoriga garabka loo saaray waa la kalifay. Haddii la kalifay, inteenna kale, hadday hiil tahay, hadday hood tahay, hadday hadal wanaagsan tahay, intaba yaynaan ula harin. Intaasaa u hiil ah, ka warhayntaa u hiil ah, ee guubaabintaa u hiil ah, ee joogtayntaa u hiil ah. Cadow bay ku gudban yihiin. Cadowgaasi Somaliland oo dhan buu cadow ku yahay. Macnuhu ma aha inuu deegaankaa keliya cadow ku yahay. Way la heshiin lahaayeenoo ayaroo dhalatay bay odhan lahaayeen, waar ma iska wada daaqnaa. Laakiin waxa ay halkaa sutida ugu hayaan waxa weeye Somaliland waa jirtaa iyo ma jirto, Somaliland waan baabi'inaynaa iyo baabi'in maysaan.
Walaalayaal, taa ayay dadkaasi guntiga u xidheen, u hor joogaan, u hor fadhiyaan, yaan lagu daawan. Dadka deegaanka markaan la xidhiidhay waxay ii sheegeen in hagardaamo badan ay ka tirsanayaan nimanka madax dhaqameedka la yidhaahdo iyo nimanka siyaasiyiinta la yidhaahdo ee deegaanada u dhashay, inay hagardaamo ka tirsanayaan kooxo Ictisaam la yidhaahdo oo in badan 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 cadowga u jebinayay. Ilaa iyo intii ay faragelinta ku sameeyeenna waxay sheeganayaan inay jab badan la kulmeen. Waxay hadda diyaar u yihiin inay kuwaa beyjkooda iska laabaan, albaabadoodana iska xidhaan. Waxay ogaadeen hagardaamadooda, waxay ogaadeen lugooyadooda, waxay ogaadeen inaanay qaran u turayn, waxay ogaadeen inaanay dad u turayn, waxay ogaadeen inay cid kale u adeegayaan. Intaa waxaa raacda, daawadayaal, oo fariimahan idinka sida deegaanada colaadadu ka taagan yihiin la ii raaciyey, in xukuumadda maanta jirtaa ayna dadka halkaa ku gudban qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanay wax nasteexa u geysanin, u hadlin, ee ilaa koonfur, maxaa la yidhaha, madaxweynaha xataa aqoonsigeena iyo hawlaheena farageliya aan weli juuq looga odhanin, in aan cidiba u jeedinoo in dalkii badh in lasoo lalaabayo aan cidiba u jeedin. Taana way ku cawdeen. Waxayse taagan yihiin in ay og yihiin oo ay qirayaan isbeddel siyaasadeed oo hoosaaso ah inuu dalka ka dhacay oo ay kalleer tahay. Balse bay yidhaahdeen caban mayno, balse bay yidhaahdeen qaylin mayno. Waxaannu ognahay waxa nagu xeeran, waxaannu ognahay cadowgana dul fadhiya, waxaannu ognahay cidday sukaaya soo bahaysatay. Waxaannu saleenahay, bay yidhaahdeen, aanu afkoodii ku hadlaya farriintoodiina xambaarsan, ciddaannu ku gudbannahay waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddaannu in naloo soo dhaafo diidannahay waa jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waannu heli karaynaa inaannu dadka, maxaa la yidhahdaa, waxaa samaynaya nidhaahno waar innagu danteenna ma raacannaa oo Somalilandna aabbaheed ha wasto, waannu odhan karaynaa, bay yidhahdeen. Laakiin damiirkuna siin waa. Sidaasi darteed waxaanu leenahay dowladda iyo xukuumadda aanu iyada kaga gudbannahay cadowga ee, maxaa la yidhaahdaa, isbeddel noogu baaqday, ee maantana isbeddelkeedu uu noqday annagu inaanu, maxaa la yidhaahdaa, odayaalna hoosaasiyaan oo marba hubka dhigana yidhaahdaan. Isbeddelkii uu noqday mid cadowga noo jabiya, isbeddelkii uu noqday mid qarankii aanu cadowga kaga gudbanayn meel aanu kaga warramo aanu garan la'nahayn. Waxaanu leenahay baynu xukuumaddana fadhiga iyo hurdada ka kac. Ummaddan ku dooratay ee, maxaa la yidhahdaa, aad isbeddelka u ballan qaaday ee aad dhex timaadeen, intiina maanta hoggaanka haysa intaad dhex timaadeen aad tidhaahdeen haddaa hubu baahataan annagaa idin siinayna, haddaa cadow iska celinaysaan annagaa idinla dagaalgelayna, haddaa xoog iyo quwad u baahataan annagaa idiin joogna, intii midna idinkama hayna, bay yidhahdeen. Maalintiiba noogu dambaysay waxaa noo raaciseen, bay yidhaahdeen, in dad naloo soo diro la yidhaahdo nabadgelyaabaa jirta oo waa la heshiiyey, annagoo arkayna in cadowna dul fadhiyo, annagoo arkayna inaanu qaranka difaacayno, annagoo arkayna, bay yidhaahdeen, inaanu cadowga halkaa noo fadhiyo hor fadhino aanan ogolayn inuuna soo dhaafo, annagoo u jeedna, bay yidhaahdeen, cadow aan noo naxaynin inna la yidhahdo nabadgelya laydiin hayaa, odayaal sukaaya daba guuraan, ma qaadanayna, bay yidhaahdeen, umana dul qaadan karno. Qarankii aanu ku gudbanayn ma aragna, bay yidhaahdeen. Haddii laga maarmay ha nala soo wargeliyo, waan naqaanaa danta iyadoo, bay yidhahdeen, intaanu dadka deegaanka nala degan heshiinanayna war Somaliland la waaye ma heshiinaa. Waxaanu ku gudbannahay waa Somaliland, bay yidhahdeen. Waxaanu ilaalinaynaa waa Somaliland, bay yidhaahdeen. Waxaanu cadowga u diidannahay inuuna soo dhaafo, naga soo dul tallaabsado baanu diidannahay, bay yidhahdeen. Daawadayaal, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland waxaad mooddaa maanta cid u hadlaysa oo maxaa la yidhaha hadalkii adkaa iyo awooddii quwadeed aynu sheegan jirnay ee aynu innaga oo og Soomaaliba inay isugu keen tagtay, haddana mintidka iyo xoogga aynu ku jirnay ee aynu lahayn waa iska keen celinaynaa, maanta Boqor Buur Madow baa laga hayaa. Isagu Ictisaam maaha. Siyaasadda Somaliland markuu doono wuu hagardaameeyaa, laakiin Ictisaamtaa cadowga inay dadka u jabiso doonaysa baanu ku jirin. Inta uu ku hadlaya maalin walba uu, maxaa la yidhahdaa, leeyahay waxbaanu iska celinaa oo maxaa la yidhahdaa waa intaa.
Hadduu ictisaamta ku jiro maanta isna waa ina iibin lahaa, wuxuu odhan lahaa cagta saas ugu daawan lahaa dadka. Ninkaasaa kasii riiqriiqayo raggii ka hadlaya. Inkastoo aanu jeclayn inaanu kuwaa ku milmin oo wakhti aanu u han weynayn uu kuwaa ku dhex milmay. Isku soo wada duub, dalku bari colaad rasmiya buu ka galay. Waa loo heshiiyey, dhinac walbana shir baa loogu qabto, go'aan adag baa cad baa lagu qaatay in lagu soo duulayo. Intii lagu soo duulayana waa lagu soo duulay. Waxaanu leenahay colaaddu halkaa joogi mayso, dadka halkaa joogaana waa mintid, dowladnimo ma hayaan maanta. Waxa ay ku joogaan oo ay ku ordayaan ilaa iminka waxay tahay inay dareemeen inay cadow leeyihiin. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay siyaasad meel iska dhigeen, si kasta markii hore ha ugu dhex milmaan. Maanta dadkaa bari jooga ee ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Buuhoodle daadsan ee cadowga hor fadhiya waxay iska dhigeen siyaasadda meel iska dhigeen. Shacabka reer Somaliland ee walaalaha ah, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq ee maanta aan in badan oo ku yooyootamaysa, maxaa la yidhahdaa, social media aan arko, waxaan leeyahay walaalayaal ka waantooba, ka waantooba walaalayaal. Halkaa ragga cadowga ku gudban qofkii wax tari karayowna u gurmo, qofkii aan waxba tari karayninowna ha ku seexdaan. Walaalihiin reer Sheekh Isxaaq waa mid, intaa ha ku seexdaane hadalxumada idinku dhexdiina isdhaafsanaysaan walaalayaal meel iska dhiga. Waxaa arrinku iminka taagan yahay in loo baahan yahay ciidan qaran, shacab iyo xukuumadba dadkaa badheersan ee qarannimada duulaanka ku ah, ee nabad diiday, ee maalin walba maxaa la nabad beenbeena laga soo sheegaya dadka hoosaasinaya, ee kuwa iyaga xaggooda ka soo jeeda aanay maalin nabad ku baaqina, maalin walba ay qori iyo hub saa'ida soo dejinayaan, kuwa iyana nabadda kula dhex wareegaalsanaya ha ka dhex baxaan. Dadkaasi waxay u yidhaha intii odayaasha iyo beenaalayaasha aanu hadalkooda dhagaha ka furaysanay waxbaan iska celinay, iminkana intay taagan yihiin waa taa. Dadkaa haddii dowladdu nabadu hayso oo ay ciidan qaran oo dalkaa iyo amnigooda iyo maxaa la yidhahdaa jiritaankooda difaacaya ay helaan, deegaanadooda difaacaya ay helaan, iyaba qoriga ma jecleen, nabadda waa jecel yihiin. Dadkaa ha la xoojiya baanu leenahay, cadowbaa dul fadhiya baanu leenahay, yaan loo hoosaasinin baanu leenahay. Arrinku halkaa ayuu marayaa daawadayaal. Dalka colaadda bariga kaga soo afuufan ee xukuumadduna dhayalsanayso ee ku daawanaysa dadkeeda, waxaanu leenahay iyadoo la isku duuban yahay horta marka hore ee ha la iska difaaca cadowga, waajibaadka xukuumaddu ay leedahayna ha qaadato. Qarankan hadday ugu tala gashay in lasoo laalaaban ummadda haw sheegto ha iska nastaane. Daawadayaal, intaa ayaan idiinku soo koobayaa idaacaddeenii habeennimo ee gubaabada ahayd Sabti 1da bisha labaad sannadka 2025. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa Ubaxle Media 24, sidaa iyo nabad gelyaha.